قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم.
آمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa duruusteennii taxanaa ahayd ee ku saabsanayd qisasun min alqur'aan, qisooyin ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah, kuwaasi oo aynu diiradda ku saarayno waxa uu Qur'aanku ka yidhi ummadihii halaagsamay, ummadihii guruur beelay, kuwii Ilaahay dabar jaray, kuwii cawla gooyey laga dhigay. Ujeedku waxa uu yahay, iyadoo Qur-aanku kolkuu soo degeeyey kufaartii kale ee dhigooda ahayd ee nebiga ka hor yimid ay cibrad ku qaadad u tahay, oo looga digayo inaanu ku dhicin wixii kuwii hore ku dhacay, aysan u halaagsamin sidii kuwii hore u halaagsameen. Suuradda aynu maanta ka dheeganayno qisooyinkaasi cajiibka badan ee Qur-aanku inoo soo tabinayo waa suuradda loo yaqaano Suuratu Alqamar, waxaana ay tahay digniin horaad loo jeedinayo kufaartii Qureysheed, laguna xasuusinayo ummadihii iyaga ka horreeyey waxa ay mutaysteen iyo halka ay mareen. Haddaba haddii Quraysh maanta aysanba jirin oo sanadkii sideedaad ee hijrada muslimiintu ay furteen oo Nebiyullaahi Maxamed ciidankiisu furtay, ujeedku waxa uu yahay gaalo walba oo waqti walba joogta ayay tan oo kale meel u taallaa oo ay u tahay cibrad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii muxkami tansiilihi alcasiiz waxa uu ina leeyahay: acuudu billaahi asamiicu alcaliimi min ashaytaan alrajiim, iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar. Eebbaweyne wuxuu leeyahay waxa dhowaatay waqtigii saacaddii iyo qiyaamadii, waqtigii ay dhici lahayd, waxaana dildilaacay dayaxa oo astaan iyo calaamad calaamadaheeda ka mid ah. Taasi waxay ahayd markii ay weydiiyeen kufaartii reer Maka, kufaaru Quraysh, ay nebiga weydiiyeen in uu keeno aayad ay ku garowsadaan Nebiyullaahi Maxamed inuu runlow yahay, waxa uu la socdo ee la yimidna ay run ku dhisan tahay. Ilaahay wuu keenay astaantaas amba calaamadaasi, inshiqaaqu lqamar amba dhambalanka uu dhambalmay dayux. Taasi buu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga waramay. Kolkaasa haddana Ilaahay jala wacalaa waxa uu yidhi: wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Ayaga kufaartan mushrikiinta ah haddii ay arkaan oo indhaha saaraan daliil iyo Burhaan, xujo cad oo muujinaysa runnimada rasuulka Moxameda sala allahu calayhi wasalam, halkay ahayd inay raacaan ay rumeeyaan, yeeli maayaane way jeesanayaan. Waxaanay ka jeesanayaan iimaankii iyo rumayntii bay ka jeesanayaan. Ka sii darane waxabay odhanayaan kani waa fal iyo sixir joogto ah oo daa'ima oo aan kala go' lahayn. Waxaa kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa iyada ah uu leeyahay: wakadabuu waattabacuu ahwaa'ahum wa kullu amrin mustaqir. Jala jalaaluh, Ilaahay gaaladaasi isku darkooda amba sidoodaba waxa uu inoo sheegay oo ina leeyahay way beeniyeen nebigii loo soo diray ee xaqa ahaa bay beeniyeen, Maxamed calayhi afdalu salaatu askaa tasliim. Waxaanay ku cariigsadeen oo kusii madax tiiriyeen habowgii iyo hallaysnaantii ay ku sugnaayeen iyo baadidoodii ayay ku sugnaayeen, oo ah wixii hawadoodu ay ugu yeedhaysay oo ah beeninta. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy arrin walbaaba oo arrimaha ka mid ah, ha noqdo mid khayr hase noqdo mid shar, waa kii dhacaya ehelkiisa ayuu ku dhacayaa maalinta qiyaame. Maalin waa maalinta ay kala daahirayso Thawaabka iyo ciqaabka arrin walbaaba kii sugan weeye, waa sugnaanaya oo ehelkiisa ayuu ku sugnaanaya kuna dhacaya. Haddana kol kale Ilaahay jala wacalaa waxuuna leeyahay: walaqad jaa'ahum min alanbaa'i maa fiihi mustajar. Waxaa u yimid dhab ahaan iyo xaqiiqa ahaan ayaga mushrikiintaasi xagga akhbaarta wax ay ku sugan tahay wax lagu qaato wax ayaa u timid kufaartan Qureysheed, ummadihii beeniyey rususheeda xaggeeda waxa uga yimi iyo wixii ku dhacay oo cadaab ah wax ku filan in ay kaga joogsadaan beeninta iyo baadida iyo kufriga ay ku sugan yihiin. Sidaasi buu Rabbi weyne leeyahay jala wacalaa. Haddana Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: xikmatun baaliga famaa tugni nudur. Waxaa Ilaahay leeyahay kani midka kani waa qur'aankii weeye, waa xikmad xeel dheer oo baaliqa ah. Qur'aanka kan uu la yimid Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qur'aankan uu ku sugan yahay wacdiga iyo mawaaciiddu ay ku jiraan iyo axkaamta waaweyn ay ku jiraan, waxaa la leeyahay waa mid aada iyo aada u xeel dheer. Mase anfacayso digniinuhu kuwa kani, digniinahaasi iyo taxdiirkaasi rusushu ay gudbinaysaay ma aysan anficin baa la leeyahay. Way jeesteen waanay beeniyeen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa nabiga lagu leeyahay calayhi afdal salaatu askaa tasliim: fatawalla canhum yowma yadcu daaci ilaa yowmi nukur. Waxaa nabigeena la leeyahay calayhi salaatu wasalaam: iskaga jeeso ayaga, waxba ha ka murugoonin kuwan, waxbana ha ka xumaanin rasuul allow, usug ayaga maalin, usug u kaadi maalin weyn. Maalinkaasi waa maalinka uu yeedhayo kan yeedhaya shay xaggii uu cid ugu yeedhayo, shaygaasoo la inkiro. Waxa ay tahay waxaa nabigeena laleeyahay maalinta malag uu afuufi doono afuufitaanka labaad, yacni uu buumka yeedhin doono oo xagga iyo mowqifkii xisaabta iyo meeshii dadka laysu soo kulmin lahaa uu cid ugu yeedhayo, taa iyada ah usug baa nabiga laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin aysan nafuhu suurayn karaynin lixaadka ay leedahay, hawsha meesha taalla iyo weyniga ay leedahay aan cid suurayn karaysaa aysan jirin weeye. Kolkaasa haddana Ilaahay wuxuu leeyahy maalintaa xaalkeedu see ahaanaya: khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaathi kaannahum jaraadun muntashir. Waxa ay tahay aragyaalku xaalku maalintaasi wuxuu noqonayaa aragyaalkoodu waa tii khushuucsan, waa tii dullaysan, waa waxa ay yihiin kuwa ka soo soofaya oo ka soo baxaya qabuurihii bay ka soo baxayaan. Waxaad mooddaa amba ay la mid yihiin sidii ayax faafay oo kale xagga farabadnaanta marka la eego. Waxa ay u muuqanayaan jiho walba marka ay buuxiyaan degdega ay u faafayaan iyo socodka ay u soconayaan xisaabta ayaa maalintaa waxaa lagu mithaalinayaa in ay la mid yihiin ayax faafay oo aguugaya oo ciddii caradii ka batay ayaa lagu tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: muhdiciina ila addaaci yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casr. Baleege Ilaahay jala wacalaa waxa uu inoo sheegayaa in ay degdegayaan maalintaa iyada ah, daahdaahi maayaan, dib isu dhigi maayaan, ee way kabtiyayaan, way dhaqsanayaan, aad bay u degdegayaan. Xaggee bay u degdegayaan? Waxay u degdegayaan wixii loogu yeedhay, kan yeedhaya yeedhmadiisa ayay u degdegayaan. Hase ahaatee maalintaasi waa maalin aad iyo aada u qafal xun, waa maalin aad iyo aad u daran oo weyn, gaaladu ma xamili kartee. Waxay markaa iyada ah kufaartu odhanayaan: haadaa yowmun casir, tani waa maalin culus, waa maalin hawsheedu ay aad iyo aada u daran tahay oo dhib badan, sidaas ayay odhanayaan. Waxaa halka kan haddaba inooga bilaabmaya, haddii aayadahaasi ay ahaayeen araar iyo hordhac laga horreysiiyey ummaduhu sida ay u halaagsamaan amba ay u haligmaan, halaaggii qoomkii ugu horreeyey, qoomkii rogmaday waa qoomu Nuux, Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu Wasalaam calaa nabiyina ayaa qisadiisu halka kani ay inooga bilaabmaysaa. Waxaana Ilaahay uu ku bilaabay jala jalaaluh: kadabat qablahum qowmu Nuux. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa beenisay qoomkan hortiiba qoom Nuux baa, Nebi Nuux bay beeniyeen. Kolkaasaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fakadabuu cabdana wa qaaluu majnuunu wastujir. Waxay beeniyeen addoonkayagii baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay uu ku tilmaamayaa cabdiya, yacni waa maxay? Waa yoolkii Ilaahay u abuuray, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Addoonkayagii Ilaahay baa isu tiirinaya ayay beeniyeen. Waxaanay ku yidhaahdeen waa mid waalan oo falan oo derderan ayay ku yidhaahdeen. Waana la hiifay oo nebigii loo diray waxa ay ku sameeyeen in ay horaraan, taasay ku sameeyeen baa la leeyahay Nebiyullaahi Nuux. Bale way u hanjabeen oo way hadideen dhibaatooyin fara badan in ay gaadhsiin doonaan haddii uunu iska daynin dacwadda towxiidka ee uu ku baaqayo dadkana ugu yeedhayo. Sidaasi baa Qur-aanku inooga warramay. Muddo badan oo 950 sannadood ah ayuu rasuulkaasi ugu yeedhayay dadka in ay Ilaahay raacaan, in ay rumeeyaan, in ay Ilaahay waxidaan, cibaadada Ilaahay gaar iyo goonni u leeyahay inay qaataan. Balse dheg jalaquma siin wax yar oo iyaga ka mida mooyaan. Tiibaa Ilaahay waxa uu leeyahay kolkii dambe uu ka quustay nebigu muddada intaa la eg ee dherarkeeda aynu sheegnay, ayuu kolkii dambe habaaramay oo qoomka gaalada abuu habaarayo. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Rabbigii buu baryey, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala tuugay nebigii Nuux ahaa. Waxaana uu leeyahay: Ilaahay oo anigu mid waa lay tunjileecsaday, waxaan noqday mid la tabar daraystay, mid waa lay daciifsaday, oo anigana ma tahli karayo inaan nimanka iyaga iyo qoomka intaa la eg in aan iska caabiyo. Haddaba Ilaahayow ii gargaar buu leeyahay. Ilaahayow iiga gargaaro, waxaad iigu gargaartaa ciqaab xaggaaga ka yimid oo kufrigooda ay adiga ku beeniyeen ku saabsan. Ilaahayow taa iigu gargaar. Sidaasaa markaa Qur-aanku cabiray rabbi innii maqluubun, amba wuxuu leeyahay annii maqluubun fantasir. Ilaahayow waxaa noqday mid laga qaalib noqday, mid la tunjileecsaday, ee Rabbigayow ii gargaar buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawaabtiisu waa mid dhaqso ah, waana mid degdeg ah, midda haddaa hayse ma aha. Isla markiiba waxaa Ilaahay uu leeyahay: fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'i munhamir. Waxaan la furnay biyo xaddhaaf ah oo shubmaya ayaanu la furnay. Markaasa haddana Ilaahay jala wacalaa waxa uu leeyahay: wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Baleege, waxaanu dhamballay oo burqinay dhulkii xaggiisa ilo ilaa ay xad ay gaadheen in biyihii kulmeen, biyihii cirka iyo kuwii dhulka ka soo baxay labadii ay kulmeen oo ay ku kulmeen arrin la qorsheeyey oo xagga Ilaahay laga qorsheeyey wey. Marka hore waxaa la ajiibay yeedhmadii iyo baryadii Nebiyullaahi Nuux, taasoo ah in iridihii iyo ibihii samada la furay oo ay la soo furmeen biyo shubmaya oo fara badan. Mar labaadkana Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu dildilaacinay oo dhambalnay oo dhulkii, kolkaasaa waxaa ka soo burqaday ilo biyo ah oo aada u fara badan ilaa ay labadii biyayow, kuwii cirka iyo kuwii dhulku, walaaloobeen oo ay ku kulmeen. Yacni maxay? Qadar halaag la halaagayo kuwa kan oo ah qadar Ilaahay kuwani uu qadaray oo ah kufrigooda iyo gaalnimadooda abaalmarinteedii, waa jikaarkii iyo jaaxidnimadii, cinaadinimadii iyo madax adaygoodii abaalmarinteedii ayaa sida tan iyada a noqotay. Kolkaasa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay haddii kuwaasi halkaasi ay ku baaba'een oo dhibaatadaasi ay ku dhacday kuwii gaalada ahaa, intii mu'miniinta ahayd iyaga arrinkeedu muxuu ahaa? Waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Nebiyullaahi Nuux iyo intii tirada yarayd ee raacday ee rumaysay, waxaa Ilaahay leeyahay waanu xambaarnay, Nuux baanu xambaarnay Intii rumaysay ee raacday ee la jirtay baanu qaadnay, waxaanu ku qaadnay dooni tii u saaxiibka ahayd looxyada iyo masaabiirta ayaanu ku qaadnay. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Qoladii kalena cadaab iyo ciqaab baa ku dhacay, cadhadii Ilaahay bay waajibsadeen, halkaasi ayay ku hafteen duufaankii iyo biyihii faraha badnaa. Intii Nebiyullaahi Nuux rumaysay oo raacdayna doonidaasi ayaa Ilaahay ku sabato bixiyey. Tiibaa Ilaahay uu ka warramay xaalka doonidu duufaanka dhexdiisa sidee bay ahayd. Tajrii biacyuninaa jazaaan liman kaana kufir. Waxa ay dureereysay, soconaysay aragtidannada ayay ku soconaysay ayaa Ilaahay leeyahay, abaalmarin daraaddeeda ciddii lagu kufriyey oo la beeniyey. Macnahaasi waxaa Ilaahay leeyahay waxay ku soconaysay aragtidayada, waxay ku soconaysay daryeelkayaga iyo ilaalintayada. Waanu qaraqnay mukadibiintii, sidaasi waxaan u yeelnay waa abaalmarin u qalanta kufrigoodii, isla markaana ah hiilin iyo u gargaarid kii la beeniyey oo Nuux calayhi salaam. Sidaasi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu tilmaamaya sidaa ku dhacday qoomka iyaga ah ee mushrikiinta ahaa ee madaxa adkaa. Maxaa ka dambeeyey? Laakiin iyadii oo dhan qisadii Nebiyullaahi Nuux waxaa lagu soo khatimayaa in Ilaahay leeyahay jala wacalaa: walaqad taraknaaha aaya. Waxaanu ka tagnay qisadaas iyada ah iyo dhacdadaas dhacday ee arrintaasi ku saabsan qowmu Nuux, ayadii waxaanu ka tagnay iyadoo ah daliil, iyadoo ah astaan, iyadoo calaamad ah oo wax ku qaadad mudan. Ee fahal min mudakir, ma jiraa marka mid ku cibrad qaadanaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay waxaanu baaqi yeelnay qisadii Nuux iyo qoomkiisii, doonidii waxaanu baaqi yeelnay iyadoo ah cibra, iyadoo daliil ah. Waxay daliil u tahay iyo cibradba qudraddayada cidda ka dambaysay Nebiyullaahi Nuux oo dhan ayay u tahay, si ay ugu cibrad qaataan, si ay ugu wacdoomaan, ugu waantoobaan. Ee haddaba ma jiraa mid cibrad qaadanaya? Ma jiraa mid wacdoomaya oo kuwaana qaadanaya? Ma jiraa? Waa su'aale. Su-aashana Ilaahay baa ina weydiinaya. Waxay tani u taallaa marka uu Qur-aanku soo degay iyo wixii ka dambeeya ilaa qiyaami saaca, cid walba oo gaalo ah oo madax adkaata oo lagu kari waayo in ay Rabbi iyo rasuul ay raacaan oo towxiidkii Ilaahay qiri waayaan oo Ilaahay siduu manhajka nolosha ugu talagalay si aan ahayn u socda, ayay mar walba tani cibrad u tahay inay ku cibrad qaataan qoomkii Nuux iyo wixii ku dhacay iyo halka ay mareen iyo saymaha la dhigay iyo halka ay ku guruurbeeleen. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay: fakayfa kaana cadaabii wa nudur, sidee buu noqday cadaabkaygii iyo digniinahaygii? Saasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, cadaabkaygii iyo digniinahaygii ciddii beenisay aniga i beenisay, ciddii kufriday oo rusushayda ka kufriday, ciddii aniga iga kufriday rusushaydana beenisay, sida arrinkoodu noqday oo aan ku cibrad qaadan wixii ay rusushu ula timid ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa waa dhacay cadaabkaasi, halkiisiibuu dhacay, halkii ku habboonayd buu ku habsaday, waxaana ku dhacday wixii uun la filayey baa kuwaa ku dhacay oo ah cadaab aada iyo aada u xanuun badan, cadaab lixaad leh oo weynigiisa lagama sheekeeyaan ah, kaasaa ku dhacay. Markaasaa Ilaahay haddaba wuxuu leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ilaah weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dhab ahaan, xaqiiqa ahaan, Qur-aankii waanu fududaynay, waanu sahalnay, aqrin baanu u fududaynay, xifdi baanu u fududaynay, waxaanu u fududaynay macnihiisa in la fahmo iyo in lagu tadaburo, lagu qaato ayaanu u fududaynay. Haddaba ma jiraa mid sidaa isaga yeelaya oo wax ku qaadanaya, mid ku cibrad qaadanaya, mid ku wacdoomaya, mid ku waantoobaya? Ina ma jiraa? Fahal min mudakir, ay fahal min mutacidin bihi, ma jiraa mid wax ku qaadanaya ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa su-aal kale oo Ilaahayna weydiinayo. Waxaa muuqanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala damaa'irta iyo wujdaankaba inuu la hadlayo.
In laga soo hadlay qoomkaasi tarandacay oo kibray oo iyagu ka hor yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulkii uu Rabbi soo diray waxyiga ku soo dejiyey, muddada intaa dheer la egna ka hor yimiday. Dabadeedna haddaba kuwan markaa Nebi Maxamed la jooga waqtigiisii ayaa ay dulucdu u dhacaysaa. Haddii taasi taa ay ahayd oo kuwaasi ay diideen oo kuwaasi ay rasuulkii beeniyeen, dabadeedna ay taasi ku dhacday Nebi Nuux wixii ku dhacay qoomkiisii, kuwan maanta joogow Qur'aanka kanna isagana sidan oo kale waxaanu soo dejinnay isaga oo sahlan lafdigiisa, oo Qur'aanka aqrinta uu u sahlan yahay, xifdinta uu u sahlan yahay, xagga macaanidiisana fahmid iyo ku tadaburid iyo ku tafakurid intaba uu u sahlan yahay. Ee haddaba ma jiraa mid isagu waana qaadanaya amba wacdoomayaay? Ma jiraa, ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taasina waxa aynu halkaa ku dhammaynay qisadii ku saabsanayd Nebiyullaahi Nuux oo ka mid ahaa taxankii amba silsiladii nebiyadii iyo qoomamkoodii, iyadoo ujeedkeennu uu yahay qoomamkii halaagsamay ee Ilaahay uu cawda u gooyey kadib markii ay Rabbina ku kufriyeen oo gaaloobeen oy diideen, isla markaana ay rusushii loo soo dirayna ay beeniyeen. Waa kuwo xaq u yeelan waayey inay nolol cizi leh, nolol karaamo leh, nolol maamuus leh inay dunida ku noolaadaan. Taas baa ay noqotay madaxoodii iyo cawaaqibkoodii. Sidaasi ayay arrintoodu ay ku dhammaatay. Waxaana ujeedka oo dhammi uu yahay in la leeyahay qoomka Nebiyullaahi Maxamed waqtigiisa jooga iyo kuwa ka dambeynaya, yani ilaa qiyaami saaca, kuwii Nebi Maxamed la noolaa iyo kuwa ka dambeynaya, kufaarta ah, mushrikiinta ah, wathaniyiinta ah, kala jaadjaadka ah ee Qur'aankani uu gaadhay, iyadoo maanta aynu ognahay Qur'aanku af kasta in lagu turjumay oo uu maanta ku qoran yahay boqolaal luqadood iyo boqolaal yacni af in Qur'aankan kariimka ah lagu turjumay oo ummadahaasi uu gaadhay, oo Qur'aankii maanta aysan odhanayn nama soo gaadhin. Iyadoo ay sidaa tahay, haddaba meesha waxaa ku jira waxaa weeyaan Qur'aankii waa kan, waa idin soo gaadhay. Qur'aankii haddii aydun raaci weydeen oo rumayn diideen, macnaheedu waxaa weeyaan Rabbigiinnii baad ka kufrideen, rasuulkiisii Maxamed ahaana waydin beeniseen, caleyhi afdalu salaati wa askaa tasliim. Waxa aada sugtaan oo keliyii waxa weeyaan waa cawaaqib xumadii ku dhacday reer qoomu Nuux calayhi salaatu wassalaam. Waxaa halkaa aynu markaa ku joojinnay qisadii ku saabsanayd halaagii reer qoomu Nuux. Waxaynu halkaa kasii ambaqaadi doonaa qisooyinkii qoomamkii la halaagay ee uu Qur'aanku inoo sheegay. Waa qisasun min alqur'aan, qisooyin Qur'aanka kariimka ah ka mid ah. Waa axsanulqasas, qiso laga qisoodona qisooyinka Qur'aanka ayaa ugu wanaagsan, uguna runnimo badan, uguna habboon, uguna saxiixnimo badan. In sha Allahu tacaala waxa aynu halkaa kasii wadi doonaa casharkan, casharka inoo xiga oo ah qisooyinkaasi ambiyada. Kaasina halkaa hainoo joogo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن.